Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo isku dayeysa inay baajiso shir madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ku amray inuu qabto doorashada aqalka sare. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in lagu soo qaaday maamulkiisa dagaal siyaasadeed oo wejiyo badan leh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo siyaasadiisa ka gadaya wadamada caalamka, xiriirna la sameeyay wadanka Sine. Dowlada Soomaaliya oo amaro kaleeto kusoo rogta mucaaradka, madbacadaha ku yaala magaalada Muqdishona ku amartay inaysan daabici karin boorar aysan dowladu ogeyn. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Kulanti wacaana wanaagsan, halkani waa Garaati. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan, kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka socdaan dadaalo ay mucaaradku ku doonayaan inay kaga qayb galaan shir ka furmaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa haddana waxaa lasoo wariyey in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay mucaaradka ka baajiso intooda badan inay shirkaasi xaadiraan. Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in shirka ay yeelanayaan madaxda ugu sareysa mucaaradka iyo sidoo kaleete maamul goboleedyada iyo qaar ka mid a xibnaha kasoo horjeeda dowlada Soomaaliya ay sababi karaan in majaxaabin xoogan lagu sameeyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, taas oo meel kadhac ku ah qorshihii ay dowladu wadatay ee doorashooyinka. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay si adag u qorshaysay in la hor istaago xibnaha doonaya in ay ka qayb galaan shirkaas iminka ku sugan magaalada Muqdisho. Dadkaasi waxaa ka mid ah mucaaradka kuwooda ugu sarreeya, gaar ahaana midooda musharaxiinta oo iyagu doonaya inay tagaan magaalada Garowe si halkaas ay uga qeyb galaan shir ballaaran oo ay iskugu imaanayaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleete madaxda mucaaradka, looguna talagalay in cadaadis lagu saaro madaxda dowladda federaalka. Shirkani waxa ay doonayaan madaxda maamul goboleedyadu inay u qaataan tillaabo muhiima oo loo baahan yahay xilligan in la qabto shir ay iskugu imaanayaan, islamarkaasna ay ka qeybgalayaan xubnaha mucaaradka. Hore ayaa magaalada Garowe waxaa u gaaray wafdi ay kala hogaaminayaan gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha golaha shacabka, waxaana la aaminsan yahay in shirka ka dhacaya magaalada Garowe uu yahay mid ka bedelan kuwii horeetay oo lagu jira marxalad xasaasiya, ayna kasoo bixi karaan qodobo saameyn ku yeesha dowladnimada Soomaaliya. Tallaabooyinka ay Villa Soomaaliya qaadi doonto si ay uga joojiso shirkaas inay ka qeyb galaan shakhsiyaadka ugu dara dhinaca mucaaradka waxaa weeye in ayraboorka Muqdisho la joojiyo duulimaadkiisa muddo kooban si shirkaasi meesha looga saaro. Ila ku agdhow Villa Soomaaliya ayaana sheegay in dowladdu ay qorsheynayso inay tillaabadaani qaado haddii laga fursan waayo, waa sida hadalka uu dhigeen. Dhowr jeer oo horeeta dowladda ayaa ku guuleysatay inay baajiso shir ay mucaaradku ka qaybgeli lahaayeen, iyadoo adeegsanaysa awood iyo xeelad ay ugu tala gashay inay mucaaradka ku majaxaabiso. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay ka walwal qabaan tillaabadaas inay dowladda Soomaaliya qaado ayna is-hor istaag ku samayso inay mucaaradku tagaan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu martigelinayo shirkan oo loogu talagalay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo waxyaabaha ka soconaya Muqdisho iyo qaabka ay doorashooyinku u dhacayaan. Lama oga sida dowladda Soomaaliya ay ugu guuleysan karto inay dhammaan xubnaha mucaaradka ee daneynaya inay tagaan magaalada Garowe ay ka hor istaagto inay halkaasi u safraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa ku amray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen inuu bilaabo diiwaangelinta iyo doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadal kooban ka yeesheen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana xubnaha aqalka sare oo jadwalkooda doorashooyinka lasoo saaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dalka ay doorasho inay ka dhacdo ay muhiim u tahay, islamarkaasna uu doonayo in la dedejiyo doorashada, waqtigeedana aysan ka daba marin. Waxa uu sheegay in markii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu doorashadaasi bilaabo inay maamul goboleedyada kaleetana wadadaasi raaci doonaan, maadaama uu sheegay inaan la haysan waqti doorasho dib loogu dhigi karo. Waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu qaato doorkiisa, uuna bilaabo diiwaangelinta xubnaha senatarada u tartamaya, kadibna uu soo gudbiyo, kadibna la qabto doorashada aqalka sare, sidaasna lagu soo gebangabeeyo. Intaasi kadibna waxa ay dowladdu doonaysaa in dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay qabtaan doorashada, islamarkaasna ay iyaguna soo gebangabeeyaan aqalka sare doorashadiisa. Inkasteetoo la sheegay in dowlad goboleedyadaas ay ka cagajiidayaan inay qaataan tillaabada iyo tala soo jeedinta Villa Soomaaliya ee ku aadan inay dedejiyaan doorashada xubnaha aqalka sare u tartamaya ee deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sidoo kaleeta kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleete wax ka qabashada xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxa uu sheegay in dowladiisu ay muhiimada koowaad saareyso in doorashada waqtigeeda aysan ka dabmarin, islamarkaasna lagu qabto waqtigeeda. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu soo dhaweeyey tillaabada uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday inuu dhowaan bilaabi doono doorashooyinka aqalka sare iyo sidii ay kusoo gabangabay lahaayeen oo uu ku howlgelayo. Haddii Cabdicasiis Laftagareen uu bilaabo qorshahani, waxa ay noqon doontaa tillaabo furan oo qaar ka mida maamul goboleedyada ay ku daydaan, iyadoo aan la ogeyn sida dowladda Soomaaliya ay guul wax ku ool uga keeni doonto in dowlad goboleedyada saddexda ee iyada ku mowqifka ay doorashadaasi galaan, iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo cabasho ka muujiyey qaabka ay dowladdu ku wajahayso doorashooyinka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa weji kaleeta yeeshay, waxaana ilaa iyo haatan lasoo wariyey in guddiga doorashooyinka oo u diray jadwalka doorashooyinka maamul goboleedyada ay maamul goboleedyada intooda badan aysan kasoo jawaabin fariinta guddiga. Guddiga oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa dalbaday in doorashooyinka la qabto, waxayna ku jadwaleeyeen 26-dii bishan aynu ku guda jirno oo loo baahnaa inay bilaabato diiwaangelinta xubnaha u tartamaya aqalka sanadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse dowlad goboleedyada ayaa tillaabadaasi ilaa iyo haatan qaadin, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu rajeynayo in tillaabada koowaad laga bilaabo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dowlad goboleedyada dhanka dowladda Soomaaliya ugu wada shaqeynta badan, suurtagalkana ay tahay inuu daaha ka qaado doorashooyinka dalka. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu durbadiiba bilaabay kulamo uu la qaadanayo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si uu ugala hadlo qabsumidda doorashooyinka iyo suurtagalnimada. Waxa uu si gaara ula kulmay xubnaha baarlamanka mas-uuliyiintooda oo uu kala hadlay in baarlamanku ay qabtaan shaqada looga baahan yahay ee ah soo doorashada xubnaha aqalka sare ee Koonfur Galbeed kasoo gelaya. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka imaanaya senataro badan, waxaana la doonayaa senataradaas in doorashadooda iyo diiwaangelintoodaba hadda la bilaabo si loo soo gebangabeeyo, ayna u noqdaan dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee qabta doorashooyinka aqalka sare ee dalka. Guddiga doorashooyinka warka uu soo saarana waxaa lagu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka si looga fogaado qalalaasa dalka ka dhaca, doorashada oo dib u dhacda iyo in dalka uusan noqon mid xasiloon. Dowlad goboleedyada kaleete ee Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa kaleete ee dowladda taageersan sida Hirshabelle iyo Galmudug ayaa laga dhursugayaa tillaabooyinka iyaguna ay qaadayaan, waxaana lasoo wariyey in shirka Garowe uu noqon doono mid ay ku doonayaan dowlad goboleedyadu inay ku gaaraan xal kaleete oo doorashooyinka la xiriira. Lamana oga sida loo qaadan doono amarka Villa Soomaaliya ee la xiriirta qabsoomidda doorashooyinka xubnaha aqalka sare oo ilaa iyo haatan aan dhaqangelin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu sheegay in dowlad goboleedkiisa lagu soo qaaday dagaalo wejiyo badan leh. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cara leh uga hadlay doodbaxyo rabshada watay oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland.
Isaga oo sheegay inay dibadbaxyadaasi ka dambeeyeen dana siyaasadeed oo gaara. Deni waxa uu sheegay in cabashada bulshada iyo banaanbaxyada rabshadaha watay ee Garowe ka dhacay inuusan ahayn mid la xiriiray diidmada lacagta iyo sarifka, balse uu ahaa mid Puntland lagu sumcad dilayo oo ay ka dambeeyeen dad ka faa'iideysanaya dareenka bulshada, islamarkaasna dana siyaasadeed iyo arrimo kaleete ee ka leh. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in dadkaasi ay dowladdu taqaano, isagoona sheegay in Puntland ay baaritaan ku sameyn doonto, kadibna ay tillaabo ka qaadi doonto. Waxa uu kaleeto sheegay in arrinta lagu soo aadiyey iyo shirweynaha dalka Jabuuti lagu qaban jiray oo markaan Garowe lagu qabanayo oo ay kasoo qeybgalayaan madaxda Soomaalida, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta madaxweynaha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wejigiisa laga dheehan karay caro xoogan ayaa inta badan hadalkiisa waxa uu ahaa hanjabaad la xiriirta inuu tillaabo ka qaadayo dadkii soo abaabulay doodbaxaasi, wuxuuna sheegay in cid walba oo lagu caddeeyo in arrintaasi ka dambeyso dana siyaasadeed ay ka laheyd ay ciqaabteeda heli doonto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kaleeta soo rogay awaamiir la xiriirta dhanka sarifka lacagaha, waxauna amray in intii $10 ka yar aan lagu qaadi karin canshuurta, islamarkaasna shilin Soomaali loo baahan yahay in laga dhigo. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo walba oo ay hoos ugu dhigayaan sixir bararka ka jira deegaanada Puntland, balse waxa uu sheegay inaysan qaadan doonin cid walba oo isku dayda in arrinta ay siyaasad u bedesho ayna kaga faa'iidaysato dana u gaara. Waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay maamulkooda la shaqeeyaan, islamarkaasna ay ka foojignaadaan dadka doonaya inay faa'iido oon ka raadiyaan shicibka Puntland dhibaatadooda, waa siduu hadalka u dhigay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in cid walba ay isla xisaabtan mudan doonto, islamarkaasna aysan jiri doonin qof waxa uu doono ka sameeya deegaanada Puntland. Doodbaxa dhacay ee lagu jarjaray sawiraantiisa iyo ku-xigeenkiisa ayaa si weyn waxaa u muuqataa inay caro ugu abuurtay madaxweyne Deni oo ku hanjabaya iminka inuu qaadi doono tillaabooyin ad adag oo uu ku ciqaabayo kuwii daahashadiisa ka maamulaya doodbaxa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Waxay sidoo kaleeta arrintu kusoo aadeysaa iyadoo doorashooyinka Soomaaliya looga hadli doono magaalada Garowe oo ay kulamo ku yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood, mucaaradka iyo sidoo kaleeta xibno sarsare oo dowladda ka tirsan. Lamana oga sida Siciid Cabdulaahi Deni arrintan ay saameyn ugu yeelan karto. Maalinkii shalay ayay ahayd markii dad isku soo baxay wadooyinka Garowe ku gubeen sawirada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo sidoo kaleeta dhagax tuuro goobo ganacsi, islamarkaasna foodo ka kiciyey gudaha caasimada Puntland ee Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadla ayaana sheegay inay arrintaasi ka howlgeli doonaan siday wax uga qaban lahaayeen, islamarkaasna isla xisaabtan ay u marsiin lahaayeen shakhsiyaadkii falkaasi ee ka dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muhiimada ay leedahay mandaqadiisu waxa uu ka iibinayaa wadamada gobolka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku howlan sidii mandaqada muhiimada ay leedahay uga gadi lahaa dunida, waxaana warkan ishaaciyey oo qoray madaxa ugu sarreeya shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Suleymaan, oo u dhashay wadanka Imaaraadka Carabta. Dalalka Senegal iyo Somaliland ayuu sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan qiimaha muhiimka ee maanta dunidu ay u baahan tahay sida wax soo saarka. Waxa uu sheegay inay muhiimad gooniya ay u leedahay Somaliland iyo Senegal inay wada shaqeyntan ay bilaabaan. Lama sheegin qorshaha wada shaqeyneed ee ay bilaabi doonaan Somaliland iyo Senegal, balse waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Somaliland oo muddooyinkii dambe ta raadinaysa taageero wadamada gobolka ay xiriir la sameysatay dalka Senegal, iyadoo dooneysa in xiriirkaasi uu noqdo mid sare loogu qaadayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gobolka iyo dunidaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayaya in siyaasadda Somaliland uu ku ballaariyo dhammaan dalalka Afrika iyo dunida, isagoo xiriir kale u raadinaya sidii madax banaani ay Somaliland u heli lahayd. Arrintani waxa uu ku tilmaamay madaxa shirkadda DP World mid muhiim u ah dunida, islamarkaasna wada shaqeyntu ay muujinayso in wax walba lagu dhammayn karo halka loo baahan yahay.
Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Senegal ay yihiin dad walaalo ah, islamarkaasna xilligan ay muuqato in Somaliland ay ballaarinayso wada shaqeynta waxyaabaha muhiimka ah ee dalalka Senegal iyo Somaliland, waa sida uu sheegay. Warkani kooban oo uu soo qoray madaxa shirkadda DP World ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan socdaal ku tegay dalka Jabuuti, islamarkaasna uu halkaasi kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana lagu soo waramayaa in Somaliland ay raadinayso taageero ballaaran oo ay yeesho maamulkeedana lagu taageero siduu dhaqdhaqaaqa xorriyad raadinta uu ugu dadaali lahaa. Ilaa iyo haatan lama oga waxyaabaha rasmiga ee dhex maray Senegal iyo Somaliland, balse wararka aynu helayna ayaa sheegaya inay tahay xiriir cusub oo u bilowday, taasoo sahli kara in Senegal ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halka Somalilandna ay sidoo kaleeta ka furanayso dalka Senegal. Balse lamada xukuumadood wax warar kama soo saarin tillaabadaas, islamarkaasna maysan cadayn waxyaabaha ay dhinacyadu ka wada hadleen iyo heshiiska wada shaqeyneed ee dhexmaray Senegal iyo Somaliland. Horey dhowr wadan oo ku yaala gobolka ayay heshiis ula gashay Somaliland, waxaana ka mid ahaa Kenya, iyadoo horeyna ula soo gashay dalal kaleete. Iminkana Jabuuti ayaa la sheegay inay ka wada hadleen qodobo muhiima. Waxay arrintu sidoo kaleeto imaaneysaa iyadoo cadaadiska dowladda Soomaaliya ay saareyso Somaliland ay sii kordhayso, taas oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inaysan dheg jalaqu sii doonin. Waxa uu sheegay in wax walba ay kusoo dhammaan doonaan sida Somaliland ay u baahan tahay, islamarkaasna Somaliland ay isku filan tahay, waa siduu hadalka u dhigay. Isku filnaanshaha Somaliland ayuu ku sheegay inay tahay in wax walba iyadu ay isbixinayso, ciddii kaalmay kartana ay kaalmo ka rabto. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo kaleeto oo awoodda hoos loogu dhigayo mucaaradka iyo inay ololo doorasho ku qabtaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay dhammaan ku amartay daabacadaha ku yaala magaalada Muqdisho inaysan daabici karin boorar ay leeyihiin mucaaradku oo aysan dowladda ogeyn. Amarkan ayaa la duldhigay shirkadaha, waxaana ay tilmaameen inaan la daabici karin boorar ay ku qoran yihiin sawirada iyo erayada loo diidan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loogana soo horjeedo laguna ammaanayo mucaaradka. Waxaa dhammaan daabacadaha lagu amray inaysan qaadan karin tillaabo walba oo loo keeno oo dhanka mucaaradka ilaa ay amar ka wataan ma ahane xukuumadde. Xogtan waxay sidoo kaleeta ay tibaaxaysaa in mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ay soo istaag dhowr jeer ku sameeyeen banaanbaxyo madaxweynaha looga soo horjeeday, kadibna sawiraan ay wateen laga qaaday dadka, maadaama sawiraantaas ay ku qornaayeen halkudhigyo meelka dhac ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dad Jimcihii dibadbax ku dhigay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay madbacdaha qaarkood kasoo qaateen daabacaado, taas oo sababtay inay dowladdu si adag ay ula hadasho daabacadaha magaalada Muqdisho, ayna geyso awaamiir la xiriirta inaan la daabici karin boorar musharaxiinta mucaaradka ay doonayaan inay dibadbaxyo ku sameeyaan, islamarkaasna looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tilaabadan ayaa la sheegay inay durbadiiba dhaqan gashay oo la diiday in la daabaco waxyaabaha madaxweynaha looga soo horjeedo, boorarkana lagu sameysanayo iyo sidoo kaleeta doodbaxyada lagu dalbanayo doorashooyinka boorarka lagu xardhayo. Lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay usii fasixi doonto, balse mucaaradku waxay sheegeen in tilaabadan ay tahay mid kaleeta oo loogu xadgudbayo xoriyatul qowlka iyo in doorashooyinka dadku ay aragtidooda ka muujiyaan. Tillaabadani waxay u muuqataa mid hoosu dhac weyn ku keeni karta erayadii iyo halkudhigyadii ay inta badan qaadan jireen dadka dibadbaxa dhigaya xilliyada ay cabashada muujinayaan, waxaana suurtagal ah in dadku ay samaystaan boorar u gaara iyo sidoo kaleeta boorar ku qoran qalimaad, maadaama lagu fashilmay in laga soo daabacdo madbacdaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay dowladdu amara duldhigtay. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkaad kala socoteen Garaatiif waageentaas intaa ku kulmi doono warkan war lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.